Ku-xigeenka madaxweynaha dalka Professor Kithure ayaa sheegay in dowladda Kenya aysan canshuur dheeraad ah kusoo rogi doonin Kenyaanka. Waxa uuna carabka ku adkeeyey inay ka go-an tahay isticmaalka dakhliga laga helo canshuur ururinta, iyadoona dhanka kale la daboolayo dulduleelada jira. Kindiki ayaa arrintan shaaca ka qaaday xilli uu maanta ismaamulka Kitui ku daafuray barnaamijka dhaqaalaha awoodsiinta. Waxa uuna intaasi ku daray in aan marnaba wax beerjileec ah loo muujin doonin dadka aan bixin canshuurta laga doonayo, isagoona xusay in la iskula xisaabtamayo maareynta lacagaha dadweynaha si loola tacaalo lunsashada. Madaxweyne ku-xigeenka waddanka Kenya ayaa ballan qaaday in maamulka talada haya uu fulin doono mashaariic muuqda oo ay si toos ah uga faa'iideysan doonaan shacabka Kenyaanka. Waxa uuna ka digay siyaasadda ku saleysan qabyaaladda iyo kala qeybsanaanta dadweynaha.